Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal naxdin leh oo ku saabsan arrimaha Suudaan, dal ay dagaal la hareeyeen, xaaladiisuna aysan caadi ahayn. Balse marka hore channelka subscribe dheh, muuqaalkana la garay. Mahadsanid. Habeen madow oo dabaylo qalbigooyi ah ay dul sabaynayeen mid ka mid ah magaalooyinka dalka Suudaan. Webigii biyuhu ku qulquli jireen waxaa dul sabaynayay warar muruga leh, sida guryo gubtay, carruur ooyaya iyo hooyooyin barooranaya. Xaaladaha noocaas ah, rajadii dadku waxay u muuqatay mid sidii caleen geed u qalqashay. Afrika oo dhan waxa ay arkaysay ololka Suudaan ka baxaya, laakiin cidna kuma aysan dhiiranaynin in ay dabkaas wax ka dumiso. Dal walba waa uu fiirsanayey, mana jirin hal dal oo odhanayay "Waan ku garab taagannahay." Laakiin meel fog oo ah magaalada Ogaduuga ee caasimadda dalka Burkina Faso, nin dhalinyaro ah oo dhar ciidan xiran ayaa istaagay. Magaciisuna waa Ibrahim Traore. Codkiisu waxa uu ahaa mid degan, balse hadalkiisu waa sida onkadka dhulka gilgila oo kale. Dad badan ayaa isugu soo xoomay si ay u maqlaan warkiisa. Waxa ay garanayeen inuusan sheegi doonin war caadi ah ee uu wado fariin culus oo maskaxda dadka wax ka bedeli doonta. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Suudaan waxa ka socdaa waa musiibo, laakiin waa musiibo inoo wada taal. Tani ma aha dhib kaliya haysta hal dal, ee waa imtixaan Afrika oo dhan hor yaalla. Waa tijaabo dadka madow ee adduunka ah hortaalla." Ereyadiisu waxa ay ahaayeen sida biyo qabow oo lagu shubay dhagax kulul. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyin aad u culculus, sida carruur aan helin wax cunto ah, hooyooyin ku waayey carruurtoodii rasaasta Suudaan, iyo magaalooyin isku bedelay goobaha dhimashada lagu xisaabiyo. Waxa uu yidhi: "Dunidu ma maqlaysa qaylada Suudaan, sababtoo ah codkeenna horay ayaa loo aamusiyey. Nolosha dadka madow waxa ay noqotay mid qiimo la'aan ah oo indhaha laga qarsado." Markaas ayuu istaagay, isagoo indhihiisa ku eegaya dadkii hortiisa taagnaa. Qorraxdu waa ay sii dhacaysaa, balse wejigiisa waxaa ka iftiimayey iftiin kale, iftiin rajo iyo rafaad isku dhex jira ah. "Haddii aynan ka falcelin," buu yidhi, "musiibadan, ma lumin doonno Suudaan oo kaliya, ee waxa aan lumin doonaa awooddeenna, karaamadeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Tani waa tijaabadeenna. Ma noqon doono qaar midaysan oo isu hiiliya haddii aanan arrintan wax ka qaban." Dadkii goobta joogay ayaa aamusay. Qof walbana qalbigiisa waxaa galay hal su'aal: haddii deris Afrikaan ah uu xanuunsado, ma inaan qosolnaa mise waa inaan u gurmanaa? Ayayna ahayd su'aashaasu. Ibraahim hadalkiisa kuma uusan koobin kaliya canaan, ee waxa uu ahaa wicitaan. Waxa uu ku baaqay in Afrika ay dib isu barato, ay dhisto hay'ade xoog leh. "Waana inaan dib isu eegnaa," ayuu yidhi, "oo mar kale dib isu aragnaa. Waqtigu waa kan," ayaa uu kusoo afjaray hadalkiisa. "Haddii aynu maanta isu tagno, berri Afrika ma noqon doonto tan la gubayo, ee waxay noqon doontaa tan iftiimi doonta." Markii uu hadalkiisii dhameeyey, dadkii waxa ay kala tageen iyadoo qalbiyadooda ay ka buuxaan fikir iyo feejignaan cusub. Qaar waxa ay niyadda iska dhahayeen: "Suudaan waa muraayadna tusaysa sida aynu isu dayacnay." Qaar kalena waxa ay bilaabeen inay qoraan fariimo, sameeyaan kulamo ama xitaa abaabulaan gargaar yar, maxaa yeelay hadalkaasi ma ahayn hadal kaliya in la dhegaysto u baahnaa. Waxa uu ahaa bilowga dhaqdhaqaaq cusub. Maalmo kadib, hadalkii Ibraahim Traore waxa uu u faafay sidii dabdabayle ay qaaday. Magaalooyin badan oo Afrika ah ayaa lagu hadalhayay ereyadiisa, laga bilaabo Lagos ilaa Nairobi, laga bilaabo Johannesburg ilaa Khartuum. Dad badan waxay isweydiinayeen: ma runbaa? Ma dhici karta in Afrika ay isgarab istaag? Warbaahinta gudaha qaar ayaa si taxadar leh u baahiyey hadalkiisa, halka kuwo kale ay ka cabsadeen inay baahiyaan, sababtoo ah ereyadaasi waxa ay ahaayeen iftiin soo baxaya oo kale, balse sidoo kale waxay khatar weyn ku ahaayeen kuwa jecel in Afrika ay weli ku tiirsanaato gacmaha shisheeye. Dhan kale, Ibraahim Traore ma uusan joogsanin. Waxa uu qabtay kulan kale oo ay kasoo qayb galaan dhalinyaro, culimo iyo suugaanyahano. Waxa uu u hadlay si ka duwan sidii hore. Codkiisu waa uu jilicsanaa, balse dareenkiisu wuxuu ahaa mid aad u qoto dheer oo xoogan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolnahay xilli ay Afrika isku qabsato qudheeda iyo cidda xukunta. Dalal badan waxa ay sugayaan deeq halkay isku tashan lahaayeen. Laakiin marka dalka walaalka nala ah ee Suudaan uu gubanayo, su'aasha aan isweydiinayno waa: maxaynu samayn karnaa?" Waxaa jirtay hal daqiiqad oo dadku ay aamuseen. Dadkii hortiisa fadhiyey waxa ay dareemayeen culayska su'aashaas. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa istaagay isagoo gacanta kor u taagaya, wuxuuna yidhi: "Waxaan nahay jiil daalay, laakiin weli waxaan aaminsannahay in Afrika ay isbadbaadin karto." Ibraahim waa uu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi: "Waa sida saxda ah. Waqtigan dunida waxa ay noo eegaysaa sidii carruur aan go'aan gaari karin, laakiin waxa aan idin leeyahay waa waqtigii aynu noqon lahayn waalidka mustaqbalkeenna. Suudaan waa tusaale xanuun leh, laakiin waa cashar, cashar sheegaya in aynaan sugi karin cid kale oona badbaadisa." Dhallinyarada hortiisa fadhisay waxa ay bilaabeen inay sacbiyaan, qaar kalena waxa ay duubeen muuqaal si ay ugu diraan baraha bulshada. Habeenkaas fariintii Ibraahim Traore waxa ay gaadhay malaayiin qof oo ku nool qaybo kala duwan oo Afrika ah iyo xitaa dadka madow ee dibadaha ku nool. Qof kasta oo maqlayay waxa uu dareemayey in hadalkani uu ka duwan yahay hadalladii hore. Ma ahayn hadal siyaasadeed, ee waxa uu ahaa hadal nafhurnimo ah, hadal ku saabsan karaamada iyo isku duubnida. Waxaa la arkayay dhalinyaro bilowday inay sameeyaan ololayaal Afrika isku taag Suudaan ah. Qaar waxay ururiyeen raashin iyo dawooyin, halka kuwo kalena ay bilaabeen inay u doodaan in madaxda Afrika ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan si ay u joojiyaan dhiigga daadanaya ee Suudaan. Ha yeeshee, dhammaan fariimihii la diray iyo dadkii loo dirayba ma aysan ahayn kuwo soo dhaweynaya fariintaas. Dalalka qaar waxay u arkayeen inuu yahay nin carqalad abuuraya, qaar kalena waxa ay ka baqayeen in hadalkiisu uu huriyo kacdoonno cusub oo ka dhan ah awoodaha jira. Laakiin dadka Caadiga ah, kuwa suuqyada ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha iyo hooyooyinka rafaadsan. Waxa ay heleen cod ay ku faanaan, cod leh yididiilo, cod leh murti, cod leh xusuusin. Haddii mid naga mid ah dhaawacmo, dhammaanteen waa dhaawacnay, ayuu ka dhignaana hadalkaas. Habeenkii dambe Ibraahim waxa uu qaatay qalinkiisii, wuxuuna qoray qoraal uu ugu yeeray qoraalkii madowga caalamka. Waxa uu ku bilaabay eraye adag: "Haddii aanan sugin cid kale, Afrika waa ay badbaadi doontaa. Haddiise aan sugno, Afrika waa ay lumi doontaa." Waxa uu u diray fariintaas hogaamiyaal, ururo iyo saxaafado badan oo Afrikaan ah. Waxa uu rajo ka qabay inay kiciso maskaxyo badan si Afrika u toosto ugu yaraan hal mar, si midnimo iyo mas'uuliyad loo muujiyo, ayuu yidhi. Subaxdii xigta, warqaddii Ibraahim Traore qoray waxay u faaftay sidii duufaan. Waxaa lagu arkayay bogagga warbaahinta Afrika, baraha bulshada iyo xitaa idaacadaha maxalliga ah ee tuulooyinka aadka u fogfog. Ciwaankiisu wuxuu ahaa mid kiciya dareen iyo care isku jirta. Qoraalkaasi ma ahayn warqad siyaasadeed ee caadi ah, wuxuu ahaa qayladhaan, murugo iyo dhiirigelin isku jirta. Ibraahim waxa uu ku qoray erayo naf leh, sida nin arkay rajo ka ifaysa geeri dhexdeed. "Suudaan waa muraayad," ayuu yidhi, "na tusinaysa sida aynu isu dayacnay. Waa meel dhiig Afrikaan ah ku daadanayo, iyadoo caalamku uu ku mashquulsan yahay dagaallo kale oo midabyo kale leh. Laakiin mas'uuliyaddu ma saarna kaliya kuwa shisheeye, waxay saaran tahay innaga, dadka madowga ah ee aamusan," ayuu yidhi. Ereyadaasi waxa ay gelgeleen wadnayaal badan. Qaar waxay u arkayeen inuu yahay geesi runsheeg ah, qaar kalena waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin rabshad kicinaya. Laakiin qof kasta oo akhriyay wuu dareemay: hadalkani ma aha mid lagu ciyaari karo. Dalalka qaar sida Mali, Niger iyo Guinea, dalalka qaar sida Niger, Mali iyo Guinea waxay u taageereen hadalkiisa si cad. Madaxweyneyaal iyo saraakiil ayaa sheegay in fariinta Ibraahim ay ahayd xusuusin xanuun leh oo xaqiiqo ah. Laakiin dalal kale, kuwa xiriir dhow la leh quwadaha reer galbeedka, waxay ka cabsadeen hadalkiisa. Warbaahinta qaar waxa ay ku tilmaameen inuu wado dariiq kacsan oo ku dambay karo go'doon dagaal. Si kastaba ha ahaatee, shacabka caadiga ah ma aysan jecleen doodaha siyaasiyiinta. Dadka suuqyada, shaqaalaha warshadaha iyo dhalinyarada jaamacaduhu waxa ay ku wada hadlayeen hal weer, taas oo ah: haddii Suudaan gubanayso, waa in aan inagu daminaa dabka. Meel ka baxsan Afrika, fariintii Ibraahim Traore ayaa gaartay dad madow ah ee ku nool Ameerika. Qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha cadaaladda bulshada ee Ameerika waxa ay soo duubeen muuqaal ay ku leeyihiin: "Ibraahim Traore runta ayuu ka hadlay, madowguna waa inay kacaan." Baraha bulshada waxaa laga sameeyey olole la yidhaahdo "Suudaan u istaag". Waxaa la arkayay sawirro dhalinyaro madow ah oo wata funaanado ay ku qoran yihiin "Afrika waa ay kici doontaa ee ma dhici doonto." Intaas oo dhan dagaalkii Suudaan waa uu sii xoogaysanayay. Magaalooyin dhan ayaa la burburiyey, qoysasna waxa ay ku jireen xaalad argagax leh. Ibraahim markasta oo u arka sawiradaas, wejigiisa waxaa ka muuqanayay murugo iyo caro. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay cadowgeenna dibadda ah, laakiin maxaa ka weyn cadow ku jira gudaheenna?" Ereyadaas ayaa noqday halkudhig cusub. Waxa uu ugu baaqay ururada dhallinyarada, suugaanyahanada iyo culimmada inay sameeyaan maalin duco ah oo duco iyo ficil la muujiyo, loona muujiyo waddanka Suudaan ee gubanaya. Waxaa la arkayay magaalooyin badan oo Afrika ah oo dadka isu soo baxay ay tukanayaan, qaarna ay qaadayaan heese xusuusinaya midnimada Afrika. Habeenkii, Ibraahim waxa uu fadhiistay keligiis, isagoo fiirinaya sawirada dadkii isu soo baxay. Waxa uu dareemay in fariintiisii ay bilaabayso inay dhulka taabato, balse islamarkaasna waxa uu ogaa in safarkani uusan bilow ahayn ee uu yahay dagaal dheer. Waxa uu qoray qoraal kale oo gaaban oo u diray saaxiibadiis: "Midnimadu ma ahan hadal ee waa ficil, waa naf, waana dhiig," ayuu yidhi. "Waxaan bilownay olole, balse waa inay noqotaa, ololahaasna waa inuu noqdaa sidii dab la wada qaaday." Markaas ayaa uu dhoole caddeeyey, wuxuuna ku celceliyey kelmad uu jeclaa, taas oo Afrika waxa haysta waa imtixaan, ogaadana imtixaanku wuxuu leeyahay guul. Subaxdii ay qoraxdu ka soo baxday magaalada Ogaduugo, Ibraahim Traore waxa uu daawanayay telefishinka qaranka. Wararka waxay ka hadlayeen hal mowduuc oo keliya: dalal badan oo Afrikaan ah oo si rasmi ah u taageeray hadalkiisii. Qoraalka midowga caalamka iyo waxyaabo kale ayaa la faafiyey. Waxaa la arkayay madax dalal Afrikaan ah oo ku baaqaya shir degdeg ah oo lagu qaban doono Addis Ababa si looga doodo sidii Afrika uga midoobi lahayd arrinta Suudaan iyo guud ahaan isbeddelka siyaasadeed ee qaaradda. Laakiin halkii taageere kaliya la filayey, waxaa bilowday duufaano kale ee siyaasadeed, dagaal fikir iyo warbaahin ah. Telefishinno caan ah oo reer galbeedku ay leeyihiin ayaa Ibraahim Traore ku tilmaamay hogaamiye rabshadoon ah, halisna ku ah xasiloonida gobolka Saaxil. Warbaahinta qaar waxa ay qoreen: "Traore waxa uu dafirayaa caalamka isagoo doonaya inuu sameeyo Afrika gooni goosad ah." Xafiisyada safaaradaha qaar ee reer galbeedka ku yaala Afrika waxa ay soo saareen digniino, waxa ayna xukuumaddiisa uga digeen inuu soo celinayo fikrado duugoobay oo halis gelinaya xiriirka caalamka. Laakiin dadka caadiga ah ma aysan dhegaysanaynin digniintaas. Qalbiyadooda waxaa ka buuxay rajo iyo kibir cusub. Qaar waxa ay dhigeen dibadbaxyo taageero ah, iyagoo sito boorar ay ku qoran yihiin "Afrika ha toosto, codkeennu ma aamusi doono." Markii shirkii la qabtay, madax badan ayaa timid. Hool weyn oo dahab ah ayaa lagu kulmay. Mid kasta oo ka mid ahna waxa uu la yimid fikir cusub oo cabsidiisa wata. Ibraahim isagoo dhar madow oo ciidan xiran ayaa uu si tartiib ah u galay hoolka. Dadka waa uu ka yaraa, laakiin codkiisu waxa uu ahaa mid xooggan. Markii la siiyey fursad uu ku hadlo, waxa uu istaagay isagoo wejigiisa ka muujinaya xasilooni. Wuxuu yidhi: "Ma doonayno dagaal, mana ihi," buu yidhi, "nin doonaya inuu yeesho cadow, laakiin waxaan doonayaa in Afrika ay noqoto Afrika ay carruurteedu ku faanaan ee aan cid kale gacanteeda ku jirin." Wuxuu eegay madaxda hortiisa fadhiday isagoo sii watay hadalkii, wuxuuna yidhi: "Suudaan waxa Ka socdaa waa tijaabo, laakiin waa tijaabo inagana lagu tijaabinayo. Haddii aynan maanta isu imaanin, berri dal kale ayaa guban doona. Mid ka mid ah mar walba ayaa uu dabku taabanaya, sababtoo ah waxaan diidnay inaan isu gurmadno oo aan dabka isla deminno. Qolkii ayaa aamusay. Qaar ka mid ah madaxdii ayaa hoos fiiriyey, qaar kalena waa ay sacbiyeen iyagoo aamusan. Markii kulankii dhammaaday, warkaasi waxa uu noqday mid ciwaan caalami ah noqda: Traore oo mar kale shiday olol Pan Africanism ah. Maalmo kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxo hubaysan ay isku dayeen weerar qarsoon oo lagu qaaday kolonyo ciidamo ah oo u dhoweyd xuduudda Burkina Faso. Dad badan waxa ay tuhansanaayeen in arrintu aysan ahayn mid caadi ah, in ay jiraan gacmo shisheeye oo doonaya in la cabsigeliyo Ibraahim iyo taageerayaashiisa. Laakiin halkii ay ka caban lahaayeen, waxa uu la hadlay shacabka isagoo yidhi: "Dhib ma aha in laga cabsado, ee waxaa dhib ah in xaaladda Afrika jirta aanan waxba ka bedelin." Dhallinyarada qaar waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Jiilka Traore, dhaqdhaqaaq u taagan midnimo, isku tashi iyo difaaca Afrika. Magaalooyinka qaar waxaa lagu arki jiray derbiyada iyadoo lagu qoray: "Afrika waa hal, waxayna leedahay hal qalbi." Suudaan gudaheeda, dhalinyaro dagaalka ka soo cararay ayaa duubay muuqaalo ay ku yidhaahdeen: "Waan maqalnay codka Ibraahim Traore, Suudaanna weli waa ay nooshahay." Markaas ayuu Ibraahim ogaaday in fariintiisu aysan ahayn mid ku kooban dal ama qowmiyad, ayay noqotay fariin qarannimo oo guud ahaan Afrika gaartay. Wuxuu keligiis isku yidhi: "Waxaa laga yaabaa in aanan arkin natiijada maanta, laakiin hadalkan waxa uu noolayn doonaa jiilal badan." Habeen madow oo roob da'ayo ayaa magaalada Ouagadougou si nabad ah ku seexatay. Hooyada nalalka qolka amniga ah ayaa weli iftiimayay. Ibraahim Traore waxa uu horfadhiyey miis weyn oo lagu daadiyey warbixinno sirdoon. Mid ka mid ah taliyayaashiisa ayaa cod hoose ku yidhi: "Mudane madaxweyne, xogtan cusub waxa ay muujinaysaa in hay'ada shisheeye ay maalgelinayaan warbaahinta gudaha si loo burburiyo sumcadda dowladda." Ibraahim wuu aamusay, indhihiisana waxaa ka muuqday xanuun, balse ma ahayn cabsi ee waxay ahayd tani faham. "Marka aan dagaal hubaysan ku guulaysanay," ayuu yidhi isagoo codkiisu degan yahay, "waxay beddelaan wejigooda, haddana waxay adeegsadaan war, suugaan iyo fikrado si ay maskaxda dadka u qabsadaan." Toddobaadyadii xigay, baraha bulshada ayaa lagu daadiyey fariimo been abuur ah oo lagu sheegay in Ibraahim uu heshiis qarsoodi ah la galay dowlado shisheeye. Sawirro been abuur ah, muuqaalo la jarjaray iyo warar been ah ayaa si weyn loo faafiyey. Qaar ka mid ah shacabka, gaar ahaan dhalinyarada magaalooyinka waaweyn, waa ay jahawareereen. Laakiin Ibraahim Traore waxa uu go'aansaday inuusan u jawaabin. Wuxuu si toos ah ula hadlay shacabka isagoo telefishinka qaranka kasoo muuqday. Wuxuu yidhi: "Waxay doonayaan inayna kala fogeeyaan, waxay doonayaan inaan isnacno, laakiin ogow, cadowga dhabta ihi ma aha kan xabadda kugu rida, waa kan maskaxdaada xukuma." Codkaas ayaa mar kale kiciyey dareenka dadkii, waxaana bilowday ololo weyn oo la yidhaahdo Runta Afrika. Dhallinyaradaas isu tegayna waxa ay go'aansadeen inay la dagaalamaan wararka been abuurka ah. Dhanka kale, dalal awood badan oo reer galbeed ah ayaa si qarsoodi ah isugu yimid shir aan la shaacin. Ujeedada shirkaasna waxay ahayd sida loo xakamayn lahaa saameynta Traore iyo qaaradda Afrika. Mid ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dal weyn ayaa yidhi: "Haddii fikradiisu sii fido, waxay keeni kartaa in Afrika gebi ahaanba naga go'do. Taasina waa khatar dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed." Waxaa la go'aamiyey in la abuuro barnaamijyo dhaqaale oo la mid ah deeq, balse dhab ahaantii lagu maamulo dowladaha kasoo horjeeda fikirka cusub ee madax bannaanida Afrika. Laakiin Ibraahim isaguna meel ma faraysan. Waxa uu abaabulay kulan qarsoodi ah oo lagu casuumay hogaamiyaasha dhalinyarada Afrika, kuwaas oo u arka in waqtigu isbedelay. Kulankaas waxaa lagu qabtay magaalada Niamey ee Niger, waxaana lagu magacaabay Golaha Jiilka Cusub. Halkaas Ibraahim waxa uu si toos ah ugu sheegay: "Waxaan u baahannahay inaan dhisno nidaam dhaqaale oo Afrika u gaar ah, lacag aan IMF iyo World Bank ku xirnayn. Waxaan u baahannahay midnimo dhaqaale, amni iyo warbaahin u taagan Afrika." Waxaa la isku raacay in la sameeyo urur cusub oo lagu magac daray Ururka Iskutashiga Afrika. Markii qorshahaas la ogaaday, dalal badan oo shisheeye ayaa bilaabay cadaadis dhaqaale. Waxaa la xiray akoonadii dibadda ee Burkina Faso, waxaa la hakiyay ganacsiyo muhiim ah iyo heshiisyo badrool iyo macdan ahaa oo horey u socday. Laakiin Ibraahim ma uusan daalin. Wuxuu amar ku bixiyay in dalka laga bilaabo qorshe lagu bedelayo lacagaha dibadda si ay dadku u isticmaalaan lacag cusub oo gudaha ah. Wuxuu yidhi: "Waa inaan fahanaa shaxda. Xorriyadda dhabta ah ma imaanana inta aan ku tiirsannahay lacaga cadowga uu leeyahay." Xaaladda gudaha waxa ay ahayd mid adag. Qiimaha badeecadaha ayaa kacay, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa cabasho bilaabay, balse dadka intooda badan waxa ay yidhaahdeen: "Waan adkaysan doonaa, waayo xorriyad ayaa noor taalla." Habeen kasta Ibraahim waxa uu fadhiisan jiray kursigiisa isagoo fiirinaya sawirada dhalinyarada wadooyinka ku heesaya ee dhahaya: "Afrika, Afrika, Afrika ha toosto." Waxa uu dib u xasuustay hadalkiisii hore ee ahaa: "Dhib ma aha in aanan arkin natiijada maanta, waxaan ugu filan kaliya inaan waddada toosan ku dhacnay." Daawada dadkan la soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd qisadii iyo mawduucii ku saabsanaa sida madaxweyne Ibraahim Traore uu garab istaagay dalka gubanaya ee Suudaan. Adigana waxaan kaa rajaynayaa in aad muuqaalka lay garay doonto, qaybta commentigana ra'yigaaga nagula wadaagi doonto. Wasalaamu calaykum.